War degdeg ah daawadayaal, kooxda Al-Shabaab waxa ay go'doomisay degmada Buuloburte, sidoo kale waxa ay kaabiga ku haysaa degmada Maxaas. Macaawisleyda beesha Xawaadlena xaalkoodu waa lowsahal oo ayaga dhexdooda ayuu muranka taagan yahay. Subax wanaagsan saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa fariimihii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Maxaas. Maxaa ka jira degmada Maxaas gudaheeda? Isbitaalkii weynaa ee degmada Maxaas qalabkiisii miyaa la rartay? Xageese la geeyey? Aawi keydkii shidaalka ee Itoobiya laga keenay iyo sidoo kale keydkii hubka ee yaala degmada Maxaas? Maxaa ku dhacay odayaasha dhaqanka ee macaawisleyda beesha Xawaadle? Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Al-Shabaab waxa ay gebi ahaanba diiday ama ay beenisay in ay ku dagaalameen xubno ayaga ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Godka Shilinka iyo sidoo kale oo u dhexeeya meesha Xiindheer iyo deegaanka la yiraahdo meesha la yiraahdo Xelbuur, deegaanada dhaca gobolka Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dhig oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno degmada Maxaas. Isbitaalkii weynaa ee degmada Maxaas ayaa gebi ahaanba la rartay. Isbitaalka qalabka yaal waxaa lagu qiyaasayay ku dhawaad 80,000 ilaa iyo 120,000 oo doolar qalab gaaraya, kaa oo muhiim u ahaa islamarkaana lagu dabiibayay macaawisleyda dagaalamaysa ee dhiigga uu ka baxayo islamarkaana ku jira furmaha dagaalka. Qofkii soo dhaawacma ayaa hore laga geey jiray, waxa uuna ahaa isbitaal muhiim u ah gobolka Hiiraan oo dhan, oo xitaa qalabka yaal xitaa aan laga helaynin degmada Beledweyne ama meesha yidhaahda Beledweyne. Waa tahay degmada Maxaas waxaa gebi ahaanba kusoo dhawaaday ama kusoo durqay kooxda Al-Shabaab. Marka ay qabsadeen Moqokori kuma ekaan halkaasi, oo waxa ay isku dayayaan in ay Maxaas soo kaabiga soo saaraan oo ay geesaha ka soo maraan oo isku dayaan inay qabsadaan. Laakiinse macaawisleyda beesha Xawaadle oo ah rag feejigan islamarkaana og wixii kaga dhacay Moqokori ayaa markaana heegan ku jira, kuwa oo doonaya in aan la soo gaarin Maxaas oo laisku qabto fagaaraha iyo dhanka iyo inta u dhexeysa Moqokori iyo Maxaas. Meesha la yidhaahda Birta Nool oo ah waddo Amerikaan ah oo calaamadeysan ayaa ciidanku furin u ah, kuwa oo Al-Shabaabna geeskan ay ka joogaan, halka geeskan ay ka joogaan macaawisleyda beesha Xawaadle. Saacad kastana waxaa dhaca dagaalo goosgoos ah oo ay qaadaan geesiyaasha xaqudirirka ee beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Maxaas warka ka imaanaya waa war quusa. Marka aad fiiriso waxaa lagu leeyahay isbitaalka qalabkiisa ayaa la qaatay, meel la geeyay ilaa hadda lama ogo. Isbitaalka waxaa laga yaabaa in lagu keenay deeqo ay bixiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Yurub iyo sidoo kale Mareykanka iyo wadamada kale ee caalamka, iyo sidoo kale dowladda federaalka inay wax ka bixisay, sidoo kale inay qabiilo wax ku darsadeen, kuwa oo warkan haddii uu gaaro noqonayo mid quusa oo laga yaabo inay mar kale ku garab istaageen Maxaas. Marka isbitaalka qalabkiisa waxaa la rabay in miidiya la keeno haddii la qaadayo ama la rarayo xaalad amni loogu baqay oo meel kale la geynayo in la sheega ayay ahayd oo la yidhaahdo waa lagu heshiiyey, odayaasha dhaqanka ayaa og, saraakiisha ayaa og, qolo kasta oo quseeya dagaalka ayaa og, waa la qaaday meel hebel ayaa geeyey. Lama sameynin saas oo waxaa leeyahay si hoose ayaa loo xaliyey. Waa tahay sidoo kale keydkii shidaalka ee laga keenay Itoobiya ee gurmadka dagaalka lagu galayo ahaa ayaa isna la qaatay. Ilaa hadda sababta loo qaaday meel laguma sheegin. Ma waxaa lagala cararay kooxda Al-Shabaab oo loogu baqay inay degmada soo galaan, mise waxaa jira siyaasado kale oo ku hoos duwan, mise khilaaf ayaa taagan, saa awgeed ayaa loo qaaday? Saacadi maalmihii u dambeeyey waxa ay wajahaysay macaawisleyda beesha Xawaadle xaalad siyaasadeed oo cakiran, kuwa oo quus gelinaya. Sidoo kale dowladdu ayaa gebi ahaanba isaga aamusay inay garab istaagto macaawisleyda beesha Xawaadle, dhagahana ka furaystay. Weliba madaxweyne Xashi Maxamuud bilooyin ka hor wuxuu ahaa nin u firfircoon, garab taagan, islamarkaana tagaya Aadyabaal, Cadale, Maxaas, xitaa mar degay meesha yidhahda Cadale oo sheegay inuu furmaha dagaalka toos u tagayo, Shabaabna la dagaalamayo. Laakiinse wuu ka gaabsaday, waxa uuna dhex dabaalanayaa hadda xaalado siyaasadeed oo isdiidan, waxa uuna ka shaqaynayaa in Gado oo amni ah islamarkaana Al-Shabaab uusan haysanin inuu ka dagaalamo. Weliba Beled Xaawo ayuu ku laynayaa ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka dhex jibaaxinaya ama ciidamo uu geynaya meesha Sanaag oo ugu talagalay inuu ku horiyo meel ay argagixiso ka jiran inuu ciidan ka geeyo. Waa tahay macaawisleyda beesha Xawaadle marka waxa ay sameeyeen wax kastoo lagu qarin karo waxaas caqabadaas taagan. Sidoo kale waxa ay sameeyeen in aysan ka hor istaagin dagaalka, islamarkaana ay difaacaan degmadoodu, si kastoo dowladdu ugu quusatay inay deegaanadoodu difaacdaan. Buuloburte haddii aynu eegno waa go'doon oo wadooyinkii laga gelayay dhan kooxda Al-Shabaab ayaa go'doomisay. Degmadan dhowr maroo hore go'doon ayay ahaa jirtay, laakiinse dagaaladii bilowday 2022 ayaa dib loogu furay, taa oo suuro gelisay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada u dhexeeya Beledweyne iyo Buuloburte, islamarkaana la adeegsado wadooyinka waaweyn ee kasoo baxa Buuloburte. Laakiinse dib ayay had u qabsadeen wadooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysnaa Buuloburte, waxaana la diiday gebi ahaanba inuu gaari galo ama gaari kasoo baxo meesha Buuloburte, waana go'doon.
Oo xaalkeedu waa aluusan. Sidoo kale Maxaas ayay doonayaan inay go'doomiyaan, waxa ayna ujeedkooda ugu weyn ah in Hiiraan degmooyinka ka baxay gacantooda tan iyo 2022 ay dib u soo celiyaan, maadaama dowladdu ay ka mashquulsan tahay. Ciidamada commandoska Danab iyo Gorgor ayaan la geynin deegaanadaasi keliya, waxaana ka dagaalamaya guutooyin yaryar oo la yiraahdo Duufaan oo ka tirsan qaybta nabad sugid. Aragtidaada qaybtii commentin wadaag, sidee u aragtaa xaalka siyaasadeed ka taagan Beledweyne iyo sidoo kale Hiiraan? Maxay tahay Macaawisleyda beesha Xawaadle sababta ay dagaalkani amaba ay khilaafaadkani u xalila yihiin? Aawi nabadoonka guud ee beesha Xawaadle, muxuu u tagi la'yahay Maxaas oo xaalkani u xalila? Dhanka kale haddii aynu eegno, kooxda Al-Shabaab waxa ay gebi ahaanba beenisay in ay ku dagaalameen gobolka Galgaduud. Warar hoose oo sheegay ayaa la sheegayay in saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalameen godka Shilinka meesha la yiraahdo oo kaabiga ku haysa Xiindheere, halkaasina ay isku laayeen, weliba ay saddex qof oo kooxda dhexdooda ku dhimatay, halka toddoba kulan ay ku dhaawacantay oo weliba dhaawac halis ah uu soo gaaray loola cararay degmada Ceelbuur. Warkani media ayuu soo galay, wuxuuna u ekaa dad wax run ah. Dadka deegaanka oo wax lagu weydiin waxa ay sheegeen in xabado ay maqlayeen, isla markaana Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanadaasi, sidoo kalena ay war ka helin, laakiin waxa dhintay. Dadka qaar ayaa sheegayay in kooxda Al-Shabaab khasaaraha uu soo gaaray intaasuu ka badan yahay, rasaasta la maqlin rasaas fudud aysan ahayn. Waa tahay, Shabaab markuu ay qarisay waxa ayna sheegtay in beelo Soomaaliyeed halkaas ay ku dagaalameen oo iyada aysan ahayn, waxa dagaalameen ay yihiin qabaa'ilo is haystay. Galgaduud maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana is xilqaamayay koox Ahlu Sunna wal Jamaaca oo horkacayo Sheekh Shaakir iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa degan Burjeed ee saldhigooda ugu weyn uu yahay, kuwa oo doonayay inay qabtaan Ceelbuur islamarkaana ay ka faa'iideystaan kooxda Al-Shabaab maqnaanshaha ama xubuudda ay saartay dhanka iyo furinta dagaalka ee gobolka Hiiraan. Ujeedkooda guud marka waxa ay doonayeen in lacago fara badan ay ku bixiyaan dadka shacabka ee deegaankaas degan, ay lacaga siiyaan si aysan dagaalka qayb ugu noqon, wiilashoodana ay ugu ceshtaan, islamarkaana ay pressure ku saaraan dowladdu in ay dagaalka joojiso oo aysan hadda xabad dagaal ku furin. Kooxda Al-Shabaab markaad waxaa la leeyahay saraakiisheedu waxay isku dagaaleen lacagahaasi loo waday dadka deegaanka ee la doonaya in lagu fasahaadiyo, ayaga ayaana ugu dambeyn Ilaahay isku diray oo islaayay. Shabaab way diiday, waxa ayna sheegtay in qabaa'il halkaasi ku dagaalamayeen. Dhanka kale, saacadihii u dambeeyey warar soo taraya waxa ay sheegayeen in saldhigyadii Sabiib iyo Caanoole mar kale laga soo baxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka soo baxeen, halkaasna loo soo baneeyey kooxda Al-Shabaab. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin saraakiishu waxay ugu soo baxeen tactic dagaal oo ma aha awood ay Shabaab ka awood badiyeen oo ay deegaanadaasi ugu soo baxeen. Sidoo kale taliska USOM ee Afrika ka howlgal, ee Afrikaanka ah ee Soomaaliya ka howlgal, anigu nimankaas waa la yaabay. Nimankaasi lacagaha ugu badan ee Soomaaliya askar uu qaato ayaa ku baxo. Halkoodii askari mishaarka uu qaato wuxuu u dhigmaa 5 qof ama 6 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mishaarka ay qaataan. Haddana ma dagaalamaan oo waa rag ayaga dhan xerooyinkooda ka bixin ee xerooyinkooda isku ilaaliyo. Dagaalka dhacay shalay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab qayb kamaysan ahayn. Dadka dhintay waxa dhaawacmay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa laga faa'iideeyaa ayaga? Maxaa lacagaha loogu bixinayaa? May deegaanadooda ama dhulkoodii ku laabtaan oo ay wadankoodii aadaan haddiisan dagaalamaynin. Sidee u aragtaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan? Sidoo kale sidee u aragtaa Macaawisleyda beesha Xawaadle xaalkoodu? Aragtidaada waxaa kaloo noogu wadaagtaa kooxda Al-Shabaab dhexdooda inay ku dagaalamaan Galgaduud, maxaa keenaya xilligan uu kusoo beegaya xaalka madaxweyne Xaashi Maxamuud ee arrimaha dagaalka? Like saar muuqaalkan, channelka subscribe soo oo ka mid noqo saaxiibadeen. Kumaysan daawashadaada, nabadgelyo.